Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada wararka telefishinka Hogaanshe. Waa 1da bisha Ogost sannada 2021-ka. Qodobadaan idinku hayo wararka maantana waxaa ka mid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka oo maanta duqeeyey deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey xilliga uu furmayo kulanka koowaad ee golaha cusub ee baarlamaanka Somaliland. Diiwaangelinta murashaxiinta aqalka sare oo ka socota magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Galmudug oo loogu baaqay inuu soo gudbiyo liiska murashaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare ee kasoo gelaya deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland oo aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo kula kulmay xubnaha xalinta khilaafaadka doorashada ee heer federaal. Tartanka horyaalka gobolada Puntland oo maanta ka furmay degmada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay shir looga hadlayay dhismaha wadada Jasiira ee magaalada Muqdisho ee Jasiira isku xirta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa wararka maanta. Gudagale, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka ayaa maanta mar kale waxa ay duqeeyeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dagaallo xoogani ku dhex marayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa maamulka Galmudug iyo xoogaga ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen saddex jugood oo aada u culus, kuwaas oo ah sida la xaqiijiyey gantaallo ay tuureen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka. Diyaaradahaas ayaa la sheegay inay duqeeyeen goobo ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa markaa kadib waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen goobahaasi ay duqeymuhu ka dhaceen si ay u qabsadaan fariisimahaas ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana ciidamada dowladda afhayeen u hadlay uu sheegay inay horumar ka sameeyeen duulaankaas ay duqeynta kadib qaadeen, balse qoraal ay baahiyeen ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ciidamada dowladda oo soo weeraray duqeynta kadib ay iska caabiyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey xilliga uu furmayo kulanka koowaad ee golaha cusub ee baarlamanka Somaliland. Arrintan ayaa waxay daba socotay kadib markii maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga ee maamulka Somaliland ay 7dii bishii Julaay ku dhawaaqday in xubnahaas ay ansixisay. Sidaas darteedna dastuurka Somaliland uu qorayo in muddo 30 cisho ah oo ka bilaabanaysa marka ay maxkamadaasi go'aamiso laga rabo in madaxweynuhu uu kulanka u horeeya iclaamiyo muddo 30 cisho gudahood ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in kulanka u horeeya ee golaha baarlamanka uu furmi doono maalinta Talaadada ee soo socota. Waxaa la filayaa kulankaas in xubnuhu ay isaga dhex doortaan qofka ugu da'da weyn, kadibna la qabanqaabiyo doorashada guddoonka golaha wakiilada. Doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ka taagan muran aada u weyn, kaasoo u dhexeeya xisbiga talada haya iyo xisbiyada mucaaradka. Diiwaangelinta murashaxiinta aqalka sare ayaa ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la diiwaan geliyey maanta 10 murashax oo u tartamaya shan ka mida kuraasta aqalka sare, kuwaas oo shalay uu shaaciyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xubnaha maanta isdiiwaan gelinaya ayaa dhammaantood laga rabaa wixii ragihii inay bixiyaan min $20,000, halka gabdhahana laga rabo inay bixiyaan $10,000. Laba kursi oo ka mid a kuraastaas ayaa loo xiray dumarka, waxaana u tartamaya gabdho oo keli ah, taas oo aad moodid inay wuxuun ka qabanayso cabashadii aad looga muujiyey kuraastii lagu doortay magaalada Kismaayo oo halkii gabar ahaa oo ku jirtay ay halkaas ku hartay. Waxaana la filayaa maalinta berri ah in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay shantaas xubnood ama shantaas kursi oo 10-ka xubnood ay u tartamayaan ay u kala codeeyaan, halkaasna looga dhawaaqo shanta xubnood ee kuraastaas ku guulaysata. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loogu baaqay inuu deg deg usoo gudbiyo liiska murashaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare. War qoraal oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug ayay kaga codsadeen madaxweynaha Galmudug inuu deg deg usoo gudbiyo liiska murashaxiinta ee u tartamaya aqalka sare si ay baarlamaanku u doortaan.
Ilaa iyo haatan Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo xubnaha gobolada waqooyi ayaan ilaa iyo haatan murashaxiinta aqalka sare lasoo gudbin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay xubnaha xalinta khilaafaadka doorashada ee heer federaal. Qaabilaadaas ayaa waxay timid kadib markii qaar ka mid a xubnihii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ay ka timid cabasho aada u daran, kuwaas oo la sheegay in doorashoodu ay ahayd mid musuq maasuq, laaluush iyo cagajugleyni ay aada u haraysay. Qaar ka mid a xubnaha ayaa la sheegay in la amray oo madaxweynaha Jubbaland oo amray in aan lala tartami karin, sidaasna loogu tanaasulay. Ilaa ay haatan lama oga waxa rasmi ahaan uu madaxweynuhu kala hadlay ama guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaale ay kala hadleen madaxweynaha Jubbaland. Tartanka horyaalka gobolada Puntlandna waxa uu maanta ka furmay degmada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Halkaasna waxaa ka qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo madaxda maamulka Puntland. Ciyaartii ugu horreysay ee lagu furay ayaa waxay dhex martay gobolada Bari iyo Nugaal, waxaana 1-0 ku badiyey gobolka Bari oo saddexdii dhibcood ugu horreysay ku guuleystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed waxa uu kaga qayb galay shir ku saabsan furista wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo deegaanka Jaziira ee loo dalxiis tago. Shirkaas oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga oo qeyb ka ah dhismaha wadadaas lagu dhisayo. Magaalada Muqdisho ayaa roobabkii dhowaanahan ka da-ayay waxay u geysteen daadad aada u fara badan, iyadoo qaar badan oo wadooyinka ka mid a ay wasaq iyo dhiiqa goysay. Deegaanada ugu daranna waxaa ka mid a meelaha aadka muhiimka u ah, waxaana dad badan ay sheegaan halka ugu dhiiqada badan inay ka mid tahay degmada Xamarweyne oo xarunta maamulka gobolku ay ku taallo, taas oo dad badani ay fajiciso ku noqotay. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macronna waxa uu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuuna ka codsaday in deg deg loo soo afjaro colaada ka taagan gobolka Tigrey. Sidoo kale waxa uu isna khadka telefoonka kula hadlay Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, kaasoo isna muran dhanka biyo xireenka ama webiga Niil ah uu kala dhexeeyo wadanka Etoobiya. War qoraal ah oo laga soo saaray madaxtooyada dalka Faransiiska ee Baariis ayaa lagu sheegay in wadahadaladaas iyo dhexdhexaadintaas uu wado madaxweyne Macron laga yaabo inay miro dhasho, balse dad badan ayaa u arkaa mid aan suuragal ahayn marka la fiiriyo colaada iyo dagaalada kusii baahaya dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolada dariska la-ah gobolka Tigreega ee dagaaladu ay aafeeyeen, kaasoo la sheegay in macluul baahsanina ay ka dilaacday. Wararkii telefishinka Hogaanshan akhyaarey maanta waa naga intaas. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.